Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Maxamed Biixi Yunis, oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana gegada diyaaraduhu ay ka aadaan ee Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa Khaalid Yuusuf Xasan ayaa inoogu diyaariyey.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, waqti xaadirkana sarkaal ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Biixi Yoonis, oo maanta dalka dib ugu soo gadaal noqday, ayaa ka soo degay gegida Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kaga hortegay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay la taliyaha gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dhinaca warbaahinta, Muniir Axmed Cigaal.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo Maxamed Biixi Yoonis, aad wada garanaysaan, oo ka tirsan madaxda ugu sarreysa xisbiga Waddani, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, shakhsiyad caan ku ah waddanka Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba, oo uu helinaya Cabdixakiim Xaaji Saciid oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxaa Maxamed Biixi socdaalkiisu runtii isagaa inoo faahfaahin doona. Lugtiisa ugu weyna ahayd xaflad ballaadhan oo saaad ku aragteenba social mediahaba, baraha bulshada iyo websaydadaba, berri ka qabsoomi doonta magaalada Hargeysa, oo siyaasiyiin tiradoodu dhowr iyo toban kor u dhaaftay oo haldoorkii magaalada Hargeysa.